بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 114aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 37aad, wuxuu ku egyahay aayadda 41aad min suurati Almaa'ida. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay gaaladii cadaabka Ilaahay muudata ee la geliyey inay ka baxaan bay doonayaan cadaabka, weligoodna ka bixi maayaan. Tuugga waxada gacanta in la gooyo, axkaamtaas ayaa dersi uu ka hadlayaa si aanu wax dambe bulshada uga nabad gasho. Ruuxii toobad keena intaan la qabanin ka horna Ilaahay waa u dhaafayaa, oo toobad keena Alla waa u dhaafayaa. Waxaa laleeyahay, nabigaa laleeyahay, miyaadaan ogeyn iyo ummaddiisiiba Ilaahay mulkigiisii samaawaadka iyo ardadaba Ilaahay inuu iska leeyahay, cidduu doonana uu cadaabo, cidduu doonana uu dembigiisi uu dhaafo. Ilaahay baa awooddaas ka leh. Aayadda u dheer ee u dambaysa waxay ka hadlaysaa yahuuddii oo kitaabkoodii intay beddeshay waxay ayaga doonayeen gacantooda ku qortay, rasuulka ula yimid oo doonaya inay rasuulka marsiyaan, tii ayadana ay u socon weyday. Nidaamkaas ayuu dersigu ka hadlayaa. Waxaa noo dambaysay aayaddii qoladii gaalada ahayd oo Ilaahay uu yidhi: ina aladiina kafaruu low ana lahum ma fi lardi jamiican wamithlahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaamati ma tuqubila minhum walahum cadaabun aliim. Adduunka oo dhan iyo labalaabkii haddii la siiyo, aakhire cadaabkay iskaga furan lahayn hadday helayaan, helina maayaan, lagana aqbali maayo hataa hatay la siiyaba. Taasaa noo dambaysay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yuriiduuna, gaaladii waxay doonayaan, an yakhrujuu, inay baxaan, min annaari, naar inay ka baxaan bay doonayaan baa Ilaahay yidhi. Oo mar kasta oo holaca uu kor u soo qaado oo afka kore uu keeno inay baxaan ay doonayaan ayaa haddana dib loogu celinayaa. Wamaa hum, mana ahaba Ilaahay yidhi, bikhaarijiina, kuwa ka baxaya, minhaa, naarta kuwa ka baxaya ma ahaba Ilaahay yidhi. Walahum, waxayna leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muqiimun, joogto ah baa Ilaahay yidhi, cadaab daa'im ah ayay leeyihiin. Ilaahay aayad kalena tan la midana waa kii ku yidhi: kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min gamin uciiduu fiiha, waka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Markasta ay doonaan dhibaato ku dhacday iyo daraaddeed inay ka baxaan, haddana dib baa loogu celinayaba Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wasaariqu, tuugga ragga ah, iyo wasaariqatu, tuugadda dumarka ah, faqtacuu, gooya baa Ilaahay yidhi, aydiyahumaa, gacmahooda gooya baa Ilaahay yidhi, bimaa kasabaa. Xukumkan maxaa loogu fulinayaa? Bimaa kasabaa, waxay kasbadeen abaalgudkeedii ku fuliya oo gacmaha jara baa Ilaahay yidhi. Nakaalan, cuquubatan min Allah, cuquubo iyo ciqaab xagga Ilaahay laga saaray weeye, gooya baa Ilaahay yidhi. Abaal kale ma lahay, si ay ummadda intooda kale uga nabadgalaan oo dadka kalena kuwa kalena ay ayaga u waana qaataan, mujtamacana si uu uga nabadgalo, wixii noocaasoo kale ahaana si ay u waana qaataan oo ay uga cararaan, si aan gacmaha loo jarin. Wallaahu Ilaahay casiizun, kii qaalib ahun laga adkaan karini weeye, makhluuqaadkiisa ka adag, xakiimun, Ilaahay kii xigmad badan weeye subxaanahu wa tacaala. Shay walbana meesha uu mudan yahay Alla ka dhiga weeye subxaanahu wa tacaala. Marka halkaani waxay ka hadlaysaa tii hore, waxay ka hadlaysaa aan soo marnay dadka dhulka fasahadiye ee jidgooyaha sameeye ee xoolaha dhaca ee noocaas oo kale ayaan soo marnay, in gacmaha iyo lugaha isweydaar loo jarayo, si isdhaaf ah loo jarayo ayaan soo marnay. Tanna waa tuugnimadii weye, saasay ku kala bedelinayn oo tuug waxada weye. Tuugga waxada waxaa loo goynayaa gacanta, haddii uu waxado rubucu dinaar baa loo goynayaa, rubucu dinaar. Rubucu dinaarna xagga mathalan fidada marka loo eego wuxuu noqonayaa ama lacagahan hadda la isticmaalo 3 riyaal oo kale ama 3 dirham, lacag aad wax aad u yarba gacantiisa loo goynayaa. Gacantii qaaliga ahayd haddii gacanta si kale loo gooyo 50 bay noqonaysaa, haddii ay waxadana raqiis bay noqonaysaa, 50 halaad bay noqon. Haddii gacanta haddii ay waxadana raqiis bay noqonaysaa oo 3 dinar dirham baa loo goynaya ama rubcu dinaar. Shan shareecadu waxay ilaalinaysaa shan xaalo oo bani aadamka noloshiisa oo dhamme ay ku dhisan tahay ayay ilaalinaysaa. Waxa weeyaan maalka kow, nafta laba, diinta saddex, caqliga afar, iyo cirdiga, nasabka iyo taranka intaa iyo sharafta. Shantaasay diinta ilaalisaa. Waxa weeyaan shantaas shay waa laga maarmaan in la ilaaliyo. Sharciga Ilaahay baa ilaalinaya subxaana wa tacala. Ciddii ku xadgudubto.
Abaalkiisaa la marinaya, xukumka Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka dejiyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: faman taaba, ruuxii toobad keena, min bacdi dulmihi, intuu waxaday oo dulmi uu sameeyey kabacdi ruuxii toobad keena, oo wa aslaxa, wanaajiye, camalkiisii wanaajiye, wuxuu asaga fasahaadiyana dib u hagaajiya, fa ina Allaha alla yatuubu, wuu ka toobad aqbalaya, calayhi, ruuxa korkiisa waa ka toobad aqbalaya. Ina Allaha alle gafuurun, kii dhaafid badan weeye, litaa'ibiina, kuwa toobadda keena, raxiimun, alle kii uu naxariisanaya weeye subxaanahu wa tacaala. Marka waxa la dhaafaya waxa weeye waa xuquuqdii Ilaahay iyo addoonkiisa ka dhexaysa weeye. Ama iyo haddii muxuu ahaa xaqa uu yahay xaq bani aadam ku saabsan, laabudda an xaqaasi an la gudo oo ruuxu xaqii uu ka qabay inuu u gudo ama uu ka cafiyo ma ogeye, isagoo halkiisu yaallaa. Bani aadamka, xuquuqda bani aadamka inuu asaga kaa saamaxa ruuxa aad dulmiga ka gashay iyo in aad u guddo oo siiso wixiisii ma ogeye, dawo kale ma laha iyadu. Laakiin xaqa la dhaafaya Ilahay ka toobad aqbalaya waa wixii Ilaahay iyo addoonkiisa u dhexaysay weye subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, taasna yani nusuus kale iyo aayado kale iyo axaadiid kale caddeeyey inaan bani aadamka wixiisa laga maarmaan in ay tahay in la dhiibo, la bixiyo. Alam taclam, miyaadan ogeyn baa Ilaahay rasuulullahi Maxamed oo rasuulka lala hadlaya, ummaddiisina waa loo jeedaa kaamil, ilaa rasuulka ummaddu ka naa'ib yahay ama ka wakiil yahay. Alam taclam, miyaadan ogeyn baa Ilaahay yidhi, ana Allaha alle lahu inuu u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo waalardi, ardada mulkigooda Ilaahay inuu leeyahay miyaadan ogeyn? Wa huwa almaliku almutasarifu, Ilaahay waa boqorka ku tasarufo khalqigiisa oo dhamme. Yucadibu, alla wuu cadaabayaa, man yashaau, cidduu doono, bicadlihi, cadaaladiisuu ku cadaabaya, waa ciddii mudatay cadaabka. Ilaahay bilaash u cadaabi maayo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiidi wey, Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo. Wayakfiru, alla wuu u dhaafayaa, liman yashaau, cidduu doono, bifadlihi, Ilaahay fadligiisa buu ku saamaxaya subxaanahu wa tacaala. Wax Ilaahay nasab ruuxuu axad aho Ilaahay uu kala dhexeeya nasab ma jiro. Axad asaga iyo Ilaahay nasab uu ka dhexeeyo oo Ilaahay sida uu ugu xilanayo ma jiro. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay kulligii, qadiirun, kii karaya weyba Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri. Aayaddan waxay ku soo degtay yahuudi, laba yahuud, yahuudiyad ah iyo yahuudi oo kala zinaystay ayaa nabiga lasoo mariyey, iyagoo oo wejiga wax u marmariyey, wax madow wejiga ka mariyey, dameerna gaari dameer intay saareen suuqa ku wareejinaya. Markaasuu waxay marka diintiini baa kitaabkii Towraad ahaa waa weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxay tahay buu yidhi labadan waa labada zinaysatay oo cuquubadooda saas wey, waa la jaadal baa lala dhacay, waa la garaacayaa, wejigana wax madow baa loo marinayaa, suuqana waa lasoo marinaya, waa la ceebeynaya, khalaas halkaasaa lagu sii daynaya. Kitaabkii Towrada ma saasaa ku taallay buu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Haa, saasaa ku taallay bay yidhaahdeen. Nin buu u yeedhay yahuudda ka mid ah oo culimadooda ah, markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma sidaanaa kitaabkiina ku taallay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: haddaadan Ilaahay igu dhaarin lahayn kuuma sheegeen buu yidhi, laakiin hadda maadaamaad Ilaahay igu dhaarisay, kitaabka annaga sidan kuma taale, rajmi dhagax labada guursatay hadda ka hor nikaax xalaale wax ku aragtay inay markay kala zinaystaan mar labaad zine ay ku dhacaan in dhagax lagu dilo ayuu kitaabka annaga qabaa buu yidhi. Markaasuu rasuulka ku fuliyey qisaastaas ayuu ku fuliyey. Waxayna yidhaahdeen kuwii wadaadadoodii xuxumaa ayaa waxay ku yidhaahdeen: Moxamed nebi ma aha, u tago oo ku xugantamo, hadduu zaanulmuxsinka ruuxa ah haddii uu idin wejiga ha loo madoobay oo hala garaaco hadduu yidhaahdana kaasi ka aqbala bay yidhaahdeen. Haddii uu yidhaahdo rajmi ha lagu sameeyo, dhagax ha lagu dilo, ha ka aqbalina. Nidaamkaas ayay aayaddani ka hadlaysaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha arasuulu, rasuulkiiyow, rasuulkii Ilaahay soo dirayow, laa yaxzunka, yaanay ku murugo gelinin oo ha ka murgin, aladiina munaafiqiintii yusaaricuuna u degdegayey, fi lkufri, gaalnimada u degdegayey, munaafiqiintii carbeed ee gaalnimada u degdegayey, waxba yaanay ku murugo gelinin ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa kuwa Ilaahay aayad kalena ku yidhi Baqara bilowgeedii: Wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniina, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwaasaa Ilaahay sheegaya, waxba gaalnimaday u degdegayaan ha ka murgan baa Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: min aladiina aamanuu, waa kuwa kuwaas munaafiqiinta oo weli warkooda la wadaa. Laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri, kuwa u degdegaya gaalnimada yaanay ku murugo gelinin, oo kuwe ah? Min aladiina kuwii ka mid ah munaafiqiintii, qaaluu yidhi aamanaa biafwaahihim, afkooda ka yidhi waan rumaynay, walam tu'min quluubuhum, quluubtoodana ay iimaan aanu ku jirin oo iimaanku uu ka maqan yahay, quluubtoodana aanay rumaynin, afkana ka yidhi waan rumaynay, kuwaas gaalnimada ay u degdegayaan ha ka murgan baa Ilaahay yidhi. Waa qayb, qaybtana waa yahuudi. Wa min aladiina, walaa yaxzunka yaanay ku murugo gelinin, min aladiina kuwiina yaanay ku murugo gelinin, haaduu yahuudoobay, kuwii yahuud ahaa iyagana gaalnimadooda iyo kufrigooda ku degdegaya, kuwaas ayagana waxba ha ka murgan baa Ilaahay yidhi. Samaacuuna hum, kuwaas lasoo sheegay munaafiqiintaas iyo kuwa yahuudda aba, samaacuuna waxay aada u dhegaystaan oy maqlaan oy aqbalaan lilkadibi, beenta baa Ilaahay yidhi. Oo xaggee ka timid beentaas? Asaadirati min axbaarihim wa ru'asaa'ihim, beenta wadaadadooda iyo madaxdooda ay u sheegaan ayay aada u dhegaystaan oy aqbalaan oy ay qaadanayaan. Samaacuuna waxay u maqal badan yihiin oo aada u dhegaystaan liqowmin aakhariina, qowm kale, waa isla ayagii way, kuwii wadaadadoodii iyo madaxdoodii iyo maalqabeenkii, kuwaasay aada u dhegaystaan, kuwaasoo kuwan dambe oo lam ya'tuuka aan ku imaanin baa Ilaahay yidhi, majliskaaga kuwa aan imaanin oo iska weynaysiinaya oo madaxdii iyo wadaadadoodii ah, kuwaasay aada warkooda u qaataan oo beentooda ay dhegaystaan baa Ilaahay yidhi. Yuxarifuuna waa kuwaas oo bedelaya, yuxarifuuna waxay bedelayaan alkalima, kalaamkii Ilaahay ee Towreed ku yaallay bay bedelayaan baa Ilaahay yidhi. Min bacdi mawaadicihi, Ilaahay meeshuu dhigay kabacdi bay ka bedelayaan, lafdigay ka bedelayaan, ayagaa qoraal samaynaya, aw macnaha ama macnahay ka bedelayaan, ama oo dadkay si kale uu sheegayaan, si iyagoo maslaxadooda ay u arkaan oo dantooda u adeegaysa, dantooda ay ku fushanayaan iyay dadka u sheegayaan. Ee kitaabka Ilaahay meesha uu dhigay dadka ugu sheegi maayo, siduu u dejiyey iyo macnihii saxda ahaa u sheegi maayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin, waa kuwan warkoodii, yaquuluuna waxay leeyihiin culimadoodii iyo madaxdoodii weeye in uutiitum haddii la idin yimaad Muxamed, horta hadduu aad ku xukuntataan oo tidhahdaan na kala saara, haddaad doontaan na kala saara dhaha, laakiin in uutiitum haddii la idinla yimaado oo Muxamed uu idinla yimaado, haadaa kani oo waa maxay? Wejiga oo la madoobeeye iyo iyadoo la garaaco iyo iyagoo suuqa lagu soo wareeyo, tan annaga aan samaynay, tan iyaga sameeyeen bay sheegayaan. Taas hadduu idinla yimaado oo saasaa la yeelaa, saas yeelo idin yidhaahdana, fakhuduuhu, ka qaata bay yidhahdeen. Warkaasi waa saxa, ka qaata bay yidhaahdeen oo sidaa yeela. Wain lam tu'tawhu, haddaan la idinla imanin, oo maxay ah? Zinadii zaanulmuxsinka, ruuxu intuu xarig islam wax ku arka haddana zinaystay, xarig saxa wax ku arka haddana zinaystay, hal la dilo hadduu idinla yimaado, faxdaruuhu, ka digtoonaada bay yidhaahdeen. Wain lam tu'tawhu, taan idiin sheegnay haddaan la idinla imaanin oo rajmi iyo dilid uu idinla yimaado, faxdaruu, ka digtoonaada bay yidhaha, ha aqbalina, diida. Sidaasay caamadoodii bay sidaa ku waaninayaan, waa wadaadadoodii iyo madaxdoodii way kuwa sidaas caamadooda ku waaninaya, iska dhaadhicinaya. Waman yurid illaahu, nabigaa la sabarsiinayaa, nabiga ayaa la sabarsiinaya. Waman yurid illaahu, Ilaahay ruuxa aanu la doonin, waman yurid illaahu, Ilaahay ruuxu la doono dheh, waman yurid illaahu, Ilaahay ruuxu la doono, fitnatan, baadinimo ruuxu Ilaahay la doono iyo halaag, falan tamlika, adigu uma milkinaysid, uma hanan kartid, Rasuululahi Maxamedow, lahu axadkaa Ilaahay musiibada iyo halaagga iyo baadinimada la doonay, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an, waxba ugama qaban kartid ba Ilaah yidhi. Siduu Ilaahay dooneen bay noqonaysaa, kuwana khayr lalama dabcina, waxba ha ka murgin. Ulaa'ika, kuwa lasoo tilmaamay ee yahuudda ah, munaafiqiintiina ku daro, aladiina kuwii weeye, lam yurid illaahu, Ilaahay aanu doonin, an yutahira, inuu tahiro oo min alkufri waashirki waannifaaq, gaalnimada Ilaahay inuu ka tahiro kuwa aanu doonin weeye. Ulaa'ika aladiina, kuwaas waa kuwii, lam yurid illaahu, Ilaahay aanu doonin, an yutahira quluubahum, quluubtooda inuu tahiro Kufriga iyo shirkiga inuu ka tahiro Ilaahay kuwa aanu la doonin weeye. Lahum waxay leeyihiin fi dunyaa adduunyada khizyun, dulli bay leeyihiin iyo ihaano iyo fadaxo iyo ceeb bay leeyihiin. Walahum waxay leeyihiin fi laakhirati aakhirana cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun aada u weyn bay leeyihiin. Ilaahay dersigana maanta halkaa noo joogo. Ilaahay xaqa hana waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.